Jacqueline Adis waa gabar dhalinyaro ah oo u dhalatay dalka Maraykanka, da'deeduna tahay 31 sano jir. Waxay aragtidii koowaad jacayl daran u qaaday nin ay iska barteen baraha bulshada. Waxay u dirtay 65,000 oo fariin qoraaleed. Markii ay intaasoo fariin ah u dirtay una soo jawaabi waayey, ayaa sheekadu waxay gaartay inay ugu hanjabto dil hadduusan aqbalin jacaylka ay usoo bandhigtay. Balse intaan u gudagalin faahfaahinta sheekadan, sii share gareeya muuqaalkan oo la sii wadaaga asxaabtiina kale. Mahadsanidin. Jacqueline ayaa fariin qoraaleed isdabajoog ah iyo hanjabaado u direysay ninkan ay jeclaatay muddo ku dhow 10 bilood, waxaana muddadaas dheer ay walwala xoogan ku abuurtay xabiibkii ay calmatay. Intaas kadib booliska ayaa qabtay Jacqueline, waxaana lagu soo eedeeyey inay qalqal gelisay nolosha ninka ay jeclaatay. Sheekada haweeneydan ayaa si aad ah u soo jiidatay warbaahinta waaweyn ee Maraykanka. Jacqueline ayaa ah khabiir ka shaqaysa mid ka mid ah xarumaha dumarka isku qurxiyaan oo si aad ah looga yaqaan gobolka Arizona, waxayna halkaas ka heshaa mushaar aad u sarreeya. Qisada ayaa kasoo bilaabatay markii ay ninka ay jeclaatay ka baratay website ay ku kulmaan dadka dakhligoodu ama qarashka soo gala sanadkii uu ka badan yahay half million dollar. Kadib dhowr fariin oo ay isdhaafsadeen Jacqueline iyo ninkan ayaa waxay ku kulmeen maqaaxi, waxaana Jacqueline ay la dhacday ninkan markay ogaatay in uu leeyahay shirkad samaysa waxyaabaha dumarka isku qurxiyaan, laakiin isagu lama wadaagin wax dareen ah ama in uu danaynayo iyada. Markii uu soo dhammaaday kulankooda ayaa wuxuu Jacqueline u sheegay in uusan doonayn xiriirkeeda, balse Jacqueline kuma qancin soo jeedintiisa, waxayna bilowday inay si joogto ah fariin qoraaleedyo ugu dirto. Markii hore Jacqueline ayaa bilowday inay si toos ah u wacdo, balse isagu kama qaban taleefanka. Markaas ayay bilowday inay fariin qoraaleedyo u dirto. Kadib muddo ay fariimahaas gaagaaban u diraysay, waxay sheekadu isku beddeshay cagajugleen iyo hanjabaad dil ah, waxaana fariimahaas ka mid ahaa: "Haddii aadan ii soo jawaabin, waxaan kala sooci doonaa hilibkaaga iyo lafahaaga." Fariimaha ay Jacqueline dirtay ayaa gaarayay ilaa 65,000 oo fariin. Markii uu diiday in uu ka soo jawaabo dhammaan fariimahaas iyo wicitaankeeda, Jacqueline waxay bilowday inay waddooyinka ku ugaarsato. Intaas kadib maalin maalmaha ka mid ah waxa uu arkay iyadoo hortaagan hoygiisa, wuxuuna wacay booliska isagoo u sheegay inay naftiisa halis ku jirto. Wuxuu u sheegay inay wadato mindi, islamarkaasna ay doonayso in ay disho isaga. Ninkan ayaa gabadhan jacaylka waalida ah u qaaday wuxuu kala socday CCTV kaamirooyin ku xiran bannaanka gurigiisa. Kaamirooyinka ayaa duubay Jacqueline oo ku imaanaysa gaarigeeda, waxayna saacado badan taagnayd meel u dhow gurigiisa. Intaas kadib booliska ayaa gacanta ku dhigay gabadhan, waxaana lagu soo oogay dembi ah iskuday dil. Jacqueline ayaa maxkamadda ka hor sheegtay inaysan doonayn in ay dhibaatayso, fariimaheedana ay ahaayeen keliya kuwo ka turjumaya in ay jecleyd. Mid ka mid ah baarayaasha oo su'aalaha weydiinayay gabadhan ayaa la tacaadufay, wuxuuna u ballan qaaday in dareenkeeda uu gaarsiin doono ninka ay jeclaatay ee diiday in uu marnaba ka soo muuqdo warbaahinta. Qadiyadda haweeneydan ayaa weli taagan, waxayna xabsiga ku jirtaa tan iyo sanadkii 2018-ka. Nala wadaag fikirkaaga. Jacaylka marmarka qaar ku hogaamin karaa shakhsiga in uu ku dhaqaaqo ficilo waali ah? Aragtidiina noogu soo hagaajiya qaybta commentiga. Sidoo kale ha ka iloowina inaad sii share garaysaan muuqaalkan. Mahadsanidin.